Qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: siyaamu yowmi caashuuraa axtasibu cala allah an yukafira asana alatii qablahu. Rawaahu Muslim. Soomka maalinta Caashuuraa waxaan Ilaahay xaggiisa ka xisaabsanayaa in lagu dhaafo sanadkii tegay dembigiisa. Waxaase muhima qofka muslimka ay maalintaa hadduu soomo isaga oo rajada xoogeynaya inuu Ilaahay ka aqbalo, Ilaahay u dembi dhaafo, inaanay arrintaasi ku kalifin inuu isdhigto. Oo sida uu sheegay Ibnulqayim raximahullah, dadka qaar baa waxay yidhaahdaan soomka Caashuura ayaa naloogu dhaafayaa sanadkaa tegay dembigiisii oo dhan, soomka Carafana waa dheeraad iyo cibaadaadkii kale. Waxay u badan yihiin culamaau lislaam dembiga lagu dhaafayo soomka Caashuuraa inuu yahay sakhaa'irta, dembiyada yaryar, weliba marka laga toobadkeene laga fogaado dembiyada waaweyn. Waayo soomu Caashuuraa kama fadli badna soomka bisha Ramadaan iyo salaadaha shantee faralka ah. Waxaanu sheegay rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam salaadaha shanta ah inta u dhaxaysa dembigii la sameeyey iyo laba Ramadaan inta u dhaxaysa dembigii la sameeyey in lagu dhaafayo salaada iyo soomka Ramadaan. Laakiin wuxuu shardi uga dhigay ida ijtunibat alkabaa'ir, marka laga fogaado dembiyada waaweyn. Markaa soomkan iyo dembiyada waaweyn oo laga fogaaday labadaasaa sabab u noqonaya qofka in loo dhaafo sakhaa'irta isagoo aan kaba toobadkeenin. Laakiin culamaaulislaam waxay u badan yihiin, adiladuna ay tusinaysaa, dembiyada waaweyn qofku haddaanu ka toobadkeenin inaan loogu dhaafahayn oo qura Ramadaan oo uu soomay ama shanta salaadood oo uu tukaday ama soomkan Caashuuraa ama soomka maalinta Carafa ee nabigeennu calayhi salaatu wasalaam fadliga weyn uu sheegay. Waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Ilaahay wuxuu ihi qofka aan toobad keenini, yacnaa hadduu doonayo wanaagyo kaleba ha sameeyo, waxa uu ka mid yahay kuwa daalimiinta ah ee gardaroolayaasha ah.